Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maalintiisa sideedaad sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo ay haweenka Bani Sacad bin Bakar Maka Almukarama yimaadeen. Maalinta sideedaad ee ka soo wareegatay dhalashadiisa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, waxaa Maka Almukarama soo galay oo yimid 10 haween ah oo u dhashay qabiilka Carbeed ee reer Bani Bakar bin Sacad, ahna jilib qabiilka weyn ee Hawaasin, oo raadinaya wiilal Quraysh ah oo loo dhiibo oo intay arligooda la aadaan soo nuujiyaan, nuujintaasoo 2 sano qaadata. Arliga Bani Sacad bin Bakar wuxuu Maka Almukarama u jiraa 150 kilomitir, kana xigaa xagga koofureed, magaalada Ataa'ifna u jiraa 50 kilomitir. 10kaas haweenka ah waxaa ka mid ahayd Xaliima bintu Abu Dhu'ayb. Aabbaheed Abu Du'aybna magaciisu waa Cabdullaahi bin Alxaarith bin Shajna bin Jaabir bin Rizaam bin Naasira bin Qusaya bin Nasr bin Sacad bin Bakar bin Hawaasin bin Mansuur bin Cikrama bin Khafsa bin Qays bin Ceylaan bin Mudar. Haweenkaasu markay Maka soo galeen, waxa ugu horreeya oo ay sameeyeen wuxuu ahaa iyagoo Kacbada ku dawaafay, kadibna Kacbada agteeda ayay fadhiisteen ayagoo dhowraya madaxda Maka Almukarama oo leh wiilal loo soo nuujiyo. Warka imaatinkooduna daaraha Maka ayuu ku faafay. Markaasi gabdho wiilal xambaarsan haweenkaas u yimaadeen oo inay soo nuujiyaan u soo bandhigeen. Waxaa haweenkaas isaguna u yimid Cabdulmutalib bin Haashim, awoowaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam, oo ay daba socoto Ummu Ayman Baraka oo nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam sida. Markaasuu Cabdulmutalib mid haweenkaas ka mid ah nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam u bandhigay inay qaadato oo ay soo nuujiso. Markaasee haweentu intay xaggiisa u soo jeesatay waxay tidhi: "Ma aabbihiis ayaa tahay?" Wuxuu yidhi: "Maya, aabbihiis waa dhintay." Waxay tidhi: "Oo ma agoon baa?" Wuxuu uga jawaabay isagoo madaxiisa ruxay oo sidaas haa ku yidhi. Markaasee waxay tidhi: "Haddaba maxay awooddaa hooyadiis inay noo samayso? Waana waxbee." Markaasuu Cabdulmutalib inta ayada ka tegey haween kale u tegey, haweeney kale u tegey, ayaduna sidii tii hore oo kale ayay u diiday, kadib markay aragtay inuu wiilku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam agoon yahay. Waxayna tidhi: "Annagu waxaan samafal ka rajaynaynaa wiilka aan qaadanayno aabbihiis, hooyadiise maxay noo samayn kartaa?" Cabdulmutalib wuxuu wiilka sala allahu calayhi wacala alihi wasalam u geeyey Xaliima Asacdiya, oo Sacdiya macnaheedu waxaa weeye Xaliima midta u dhalatay qabiilka reer Bani Sacad, saasaa Sacdiya loo yidhi. Waxayna ku tiri: "Ma agoon baa? Hooyadiisna maxay noo samayn kartaa? Waa waxbee. Annaguna waxaan macruuf iyo samafal ka doonaynaa wiilka aabbihiis." Sidaas ayuu Cabdulmutalib wiilku awoowaha u yahay sala allahu calayhi wacala alihi wasalam ugu bandhigay mid walba oo ka mid ah 10ka haweeney, dhammaantoodna way ka diideen. Intaasoo idilna Aamina bintu Wahab calayhi asalaamu waxay taagan tahay meel aan ka fogeyn, iyadoo u jeedda, maqlaysana waxaa dhex maraya Cabdulmutalib iyo 10kaas haween. Suufiyadu waxay yidhaahdaan, siduu kitaabka Taariikhul Khamiis uga wariyey Mujaahid oo yidhi: "Waxaan Ibnu Cabbaas ku idhi, shimbiraha miyaa ku tartamay inay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam nuujiyaan?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi haa, ayaga iyo haweenkoo idilba." Taasina waxay ahaatay kadib markuu samadan dhow.
Mid ka dhawaaqay oo uu yidhi: "Kani waa Muxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, hogaamiyaha ambiyada, waxaana khayr helay naaska nuujiya." Markaasay jinniga iyo shimbiruhu ku tartameen nuujintiisa. Markaasaa loo dhawaaqay labadoodaas oo lagu yidhi: "Isaga hara," ayadoo uu Ilaahay taas xukumiyey inuu insigu nuujiyo. Markaasuu guushaas iyo sharaftaas wuxuu gooni u siiyey Xaliima. Intaasuu ku egyahay warka Ibnu Cabbaas. Suufiyadu waxay yidhaahdaan in markuu nebigu sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam dhashay la yidhi oo uu malag yidhi, sidaan u soo aragnay: "Yaa kafaalo qaadaya xabaddan luulka ah ee weyn oo qiimaha badan oo agoonka ah oo ayadoo kale iyo wax la qiimo ahba ayan jirin?" Markaasay shimbiruhu yidhaahdeen: "Annagaa kafaalo qaadayna oo ajar ka gurubsanayna oo ka khaniimaysanayna u adeegiisa weyn." Markaasay waxay wuxuushtu, waa xoolaha duurkee, yidhaahdeen: "Annagaa idinku xaq leh, annagoo arliga isaga kula nool, inaan helno sharafta iyo weynaanta lagu helayo kafaalaqaadkiisa." Markaasaa waxaa la yidhi oo loogu dhawaaqay: "Intiina la abuuray oo idilow, Ilaahay wuxuu xikmadiisa qadiimka ah ee horreysay ku dhigay inuu nebigiisa kariimka ah ay nuujin doonto Xaliima, midda turidda badan, oo magaca Xaliima wuxuu ka yimid alxilmu oo macnaheedu yahay turidda. Marka ayadu waa midda turidda badan, magaceedu saas weeye. Waxaana laga wariyey Alcazafi inuu Cabdulmutalib markay Xaliima Maka soo gelaysay uu maqlay haatif odhanaya: Ina ibna Aamina alamiinu Muxammadun khayru alanaami wa khiyaaratu alakhyaari, maa in lahu gayra alxaliimati murdicun, nicma alamiinatu hiya cala alabraari, ma'muunatun min kulli caybin faaxishin wa naqiyatu alathwaabi waalazaari, laa tusallimuunahu ilaa siwaaha ilaa siwaaha, inahu amrun wa xukmun jaa'a min aljabbaari. Wiilka Aamina ee ah Alamiinu Muxammadun waa kan khalqiga ugu khayr badan iyo akhyaarta kan ugu khayr badan, mana uusan laha cid nuujisa oo Xaliimo khayrkeed ah. Ayaduna waa mid nicmo leh oo baariyad lagu aamino, oo baariyada lagu aamino, wayna ka nabadgashay ceeb kasta iyo xumaanba, waxayna tahay mid dharkeeda iyo maryaheedu daahir yihiin. Hana u dhiibina cid aan ayada ahayn. Kanina waa amar iyo xukun ka yimid Aljabbaaru. Maalinta 10aad, Xaliima Asacdiya. Sagaalkii haween oo kale markay mid walba wiil qaadatay, galabna ay noqotay, ayay waxay u kaceen inay ambabaxaan oo arligooda dib ugu laabtaan. Markaase waxay Xaliima kaxatay inay haweenkaas la noqoto ayadoo aan wiil qaadan oo faramaran. Markaasay waxay u tagtay ninkeeda oo la socday, waxayna tidhi: "Wallaahi, waan kahanayaa inaan saaxiibaday la noqdo Anigoo aanan wiil aan nuujiyo wadan, marka waxaan u tegayaa oo aan soo qaadanayaa agoonkaas. Wuxuu ninkeedu ugu jawaabay, haddaad soo qaadato oo aad sidaas fashid, wax dhibaato ay kaaga imaan mayso, kaagama imaanayso. Waxaaba dhici karta inuu Ilaahay wiilkaas barako noo geliyo. Sidaas ayay Xaliimo Nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam ku soo qaadatay, iyadoo wiil kala weyday, aadna doonayn inay wiil la'aan saaxiibadeeda la noqoto. Ibnu Sacad wuxuu kitaabkiisa Atabaqaatu ku yidhi, waxaa noo warramay Camr bin Caasim Alkalabi oo ka wariyey Humaam bin Yaxya oo ka wariyey Isxaaq bin Cabdullaahi inay hooyada dhashay Nebiga sala Allahu calayhi waala alihi wasalam markay gabadha Asacdiya ah, waa Xaliime, ay si uusan inay isku muujisay gabadha ay qaadatay wiilkeeda Asacdiya si ay u soo nuujiso, inay ku tiri, axfidii ibnii, wiilkayga ii dhowr. Waxayna u sheegtay wixii ay aragtay. Markaasaa Xaliima waxaa soo maray rag Yahuud ah. Markaasay waxay tidhi, bal iiga warrama wiilkan, waxaan uurkiisa u qaaday sidaas iyo sidaas, waxaana u dhalay sidaas iyo sidaas, waxaana arkay waxaas iyo waxaas. Siday ugu sifaysay hooyadiis Aamina calayhi assalaamu. Markaasay raggii waxay qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen, dila wiilka. Waxay Xaliima ku yidhaahdeen, wiilku ma agoon baa? Waxay tidhi, maya, oo kani waa aabbihiis, aniguna hooyadiis ayaan ahay. Markaasay waxay yidhaahdeen, hadduu agoon ahaan lahaa waan dili lahayn. Waxay tidhi, markaasay Xaliima la tagtay, waxayna tidhi, waxaan ku sigtay inaan ammaanadayda kharribo. Ibnu Sacad wuxuu yidhi, waxaa noo warramay Moxamed bin Cumar, wuxuuna yidhi, dadka qaarkiis waxay wariyeen inay Xaliima markay Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam qaadatay oo la tagtay oo Maka Almukarama ay kala baxday, xagga arligeedana ay la aaday, ay Aamina bintu Wahab tiri, uciiduhu billaahi dii aljalaali min shari maa mara cala aljibaali xataa araahu xaamila alxilaali wayafcalu alcurfa ila almawaali wagayrihim min xashwati alrijaali. Ducadaas macnaheedu waxaa weeye, waxaan midka weyn oo boqorka ah ka magangeliyey sharta waxa buuraha dushooda mara, inuu ilaaliyo ilaa aan ka arko isagoo xilalka madaxtinimada xambaaray, dadka raacsanna u samafalay oo u samafalaya, iyo kuwa raacsan khayrkoodba u samafalaya oo madaxda ragga ka mid ah. Waa intaas macnaha tixahaasu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, wabaarik calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamedin kama baarakta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid, wasalam tasliima kasiira kulama dakarahu aldaakiruuna wagafala can dikrihi alghaafiluuna.